Jimcaale Jaamac Takar iyo Siciid Cabdilaahi Diray waxaa ka dhex dhashay xiisad cusub oo hor leh oo weji cusub yeelatay. Jimcaale Jaamac Takar oo ahaa taliyaha ciidanka Danab ee hoostiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo hadda uu ka gaabsaday inuu hoostago dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa loo soo jeediyey in ciidamada dowladda ee Puntland uu meeshuu doono, jagadu doono la geynayo, wax uun uu sheegto, meesha uu isagu joogo, booska uu isagu joogana qof kale loo magacaabo oo dowladdu ay qof kale u dhiibto. Hase ahaatee arrintaasi wuu ku gacan sayray, wuxuuna yidhi wax dhacaya oo suurtagal ah ma aha iyo waxaan yeelayo. Waxa uu sheegay in hubka uu haayo iyo ciidamada uu haayo ay yihiin hub iyo ciidamo dad leeyahay oo isagu uusan maaragtay lahayn, laakiin mas-uuliyad loo dhiibay ay tahay.